Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo maanta qada sharaf u samaysay ciyaartooyada xulka gobolka Awdal oo dhowaan ku guulaystay koobka kubadda cagta gobolada Somaliland. Qada sharaftan ayaa waxaa sidoo kale garab socday abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin adeegyada ay shirkadda Telesom bixiso. Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Shiine, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo sidoo kale dhammaanba howlwadeennada shirkadda Telesom. Ugu horeyn ayaa waxaa goobtaasi hadalla ka jeediyey gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdiqaadir, islamarkaasina dhiirigelin siiyey ciyaartooyada xulka kubadda cagta gobolka Awdal.
Markaa run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay markastiba anagoo inu hortaagan guushay noo soo hoyatay. Guushan waxaan leeyahay waar inagu nima soo hoyna, Telesom buu soo hoyatay. Waxaa la yidhahdaa, maad aragtay, waxay yidhahdaan waar nin kasta oo geesii bay yidhahdaan gabadhunbaa ka dambaysa gawdhe. Markaa nin kastoo, maad aragtay, guul soo hooya cid unbaa ka dambaysa. Marka anu waxaan isku aragnaa dadkii inaga dambeeyey inaan isku aragnaa. Haddaba sideedaba waxaan garan waxaan ay nala noqon weyday inaan anagu noqonno kuwo cuntoon siiya, laakiin waxaan ugu talagalay inaan shaxshaxayni dhex gelino. Halkan waxaan igu haynaa MiFiga oo qiimihiisa la siiyo $70. Waxaa la yidhi $70 markay Boorma ku cusaatay, discount $55 dadkaa laga iibiyo. Kuwii baan war walaalaha maxaad ku dhiiri karteen? Internetka way galaan, had iyo jeer aqoontooday la xidhiidhaan, bal sportskay ka daawadaan. Waxaan waa inay bakhtiyaan nasiib ku kala helaan. Halkan ay diyaar inoogu tahay. Waxaa kaloo ugu talagalnay kaadhasha VIP da. Had iyo jeer waxaa la yimaado waxaa waa lacag Cabdulqaadir oo naga yimi, kaadhkii horena sii. Waxaan nii hayaa 4 5 6 oo toddoba kaadha oo raggii biladaha keensaday aan doonay inaan promotion ku siiyo. Waxaa kaloo haddaan nii hayaa waa flash si aad ogeydeen ee markaad miyi u baxdo ama magaalo aad joogta, haddaad computerkii wadataa gelinaysa internetka high speedka, kaana waa nii hayaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabadani hadalla ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Shiine iyo sidoo kale duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, islamarkaana dhiirigelin siiyey dhammaanba ciyaartooyada xulka kubadda.
Waxaa kaloo mahad celinaynaa shirkadda Telesom martiqaadka u samaysay iyo dhiirigelinta u samaysay iyo agabka ay ku dhiirigelinaysay. Intaba waan mahad celinaynaa run ahaantii, laakiin waxbaa dhiman baan leeyahay shirkadda Telesom, waxbaa dhiman baan leeyahay. Dhiirigelinta waxyaalaha ka mid ah, ummaddan waa ummadaad ka shaqaysanaysaan, waa ummadaad u shaqaynaysaan. Dhallinyartuna waxay ka mid yihiin dadka aad ka shaqaysataan. Markaa run ahaantii waxaan mar labaad abidin ama mar saddexaad idiin dirsanayaa inaad intii aad qaadi kartaan shaqaalaha naga qaadaan inamadaas.
Waa guushaad keenteen unbaa soconaysaa. Casuumadaha saas isu daba joogayeen. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay qalbi furan aynu ku soo dhaweyno casuumadda maanta idiin samaysay shirkadda Telesom Group. Runtii anigu maanta waxaan doonaya inaan mid hoos ka xariiqo. Ciyaaraha gobolkani waxay leeyihiin mustaqbal fiican bay leeyihiin. Ma aha guushan oo keliya, waxay u baahan yihiin in intaa looga sii dhawaado oo tababar fiican iyo xanaano wanaagsan ay helaan dhallinyarada sportska inta halka joogta iyo intay naga maqanba. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan u sheego shirkadaha ay ugu horeysa Telesom, ay ku xigto Somtel, Somcable iyo kuwa kale magaca leh gobolka joogaba. Gobolka aad uma kala ahaan shirkadaha jooga.
Ugu dambeyn munaasabadaasi lagu maamuusayey ciyaartooyada ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey dhammaanba ciyaartooyadii ay ka mid ahaayeen xulka kubadda cagta, xulka kubadda kolayga iyo sidoo kale orodyaanada. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha iyo Suxufi Cishqi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.